Warramayo. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida qiimaha iyo qaayaha leh, macnihii xaqiiqada uu ugu dhuftay. Lafta Gareen waxaa laga rabaa in ummaddan masiirkooda siday tahay uu u matalo, waana midda ay qabaan malaayiinta dal iyo dibad ku nool. Cabdisalaan ayaa qadka ku jira. Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waa ku salaamay. Akhyaarta kale ku jirta meelay joogaana waa salaamaya. Salaan kadib, horta waxaa rabay arrin yaroo hadda aad muxuu ahaa hadda laga hadlayo, yarkii muxuu ahaa Maxamed Dhaqane uu ka hadlayo, muxuu ahaa Daaroodka oo muxuu ahaa ninkii dhintay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa Silaanyo, iyo kuwa qabriga kala soo baxaya, maaragtay, dadka muxuu ahaa meytida qabriga kala soo baxaya Daaroodka. Horta qolo walba wax magarato way leedahay. Nimankan reer waqooyigana wax magarato waa leeyihiin, Daaroodkuna wax magarato waa leeyihiin. Weliba haddana nin siyaasi oo la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, isaguna dhintay hadda ka hor, wuxuu yidhi markii Maxamed Siyaad Barre dhintay, muxuu ahaa, annagaa islayna waa i islaynayeen reer waqooyiguba ahaydoo ayuu ku soo aaday. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waa dabaaldegi lahayn maanta annagaa islaynayna oo dhiigayagu daadanaya mayo, haddii aan nabad haan lahayn waa dabaaldegi lahayn. Marka laakiin ereygaas wuxuu noqonaya, ninkaas nin siyaasi oo rugcadaayo ahaa, laakiin ereygaas wuxuu noqonayaa wax ma garato. Hadda marka anigoo weliba beesha Daarood afkooda ku hadlaya, apologize baan ka bixinayaa. Silaanyo shar iyo khayr wuxuu lahaa wuu dhintay, Ilaahay baana kula xisaabtamaya. Annagu wax ma xisaabino, wax magaratadii Daarood weeye. Waa muxuu ahaa qof dhintay, muxuu ahaa wixii uu galay isagaa galay, aakhiruna la tegaya, xisaab baana u taalla. Idinku waxa weeyaan waxba idin waxba u goyn mayso. Muxuu ahaa, waa gaal buu ahaa iyo keeruu ahaa iyo muxuu ahaa, waxba waxa dadka caytamaya waxay u goynaysa ma laha. Marka Silaanyo anigu waxaan ku xasuustaa, muxuu ahaa, wuxuu soo weeraray meesha la yidhaha Buuhoodle. Buuhoodle waxaa deganaa qabiil, madaxweynuu sheeganayay, muxuu ahaa, isagu inuu mas-uul yahay buu sheeganayay. Boqolaal qof buu ka laayay oo muxuu ahaa beebaha saaran, xataa dad baa taayir lagu laayay beebaha hadda saaran, sida iyagu Hargeysa u saarteen. Muxuu ahaa, Maxamed Siyaad Barre baa diyaaraddaa nagu laayay, isaguna beebayaal baa dadkaa jira oo beebihii waa ka uu saaran yahay isagoo sanaba, muxuu ahaa, magaalada Buuhoodle dhexdeeda. Laakiin hadduu dhintay dee Ilaahay baa kula xisaabtamay wuxuu dembi oo geystay oo dunuuba u geystay, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Laakiin annagu waxaan leenahay Allah u naxariisto, wuu dhintay, muxuu ahaa, mayd xagxagan mayno. Maxaan kaga duwanahay haddii muxuu ahaa aan maydkaas aan ka daba tagno Xasankii qabuuraha qufanayay? Maxaan kaga duwan? Horta acwaan oo aqoon lahayn oo diin lahayn oo ma nihin. Muxuu ahaa, dad waxgaradaana, dad Ilaahay yaqaan baan nahay, dad akhlaaq leh baan nahay. Yaana loo fiirin kuwa intay afar dhala soo cabaan soo fadhiisanaya TikTok iyo meel lamid ah, maxay ahayd, najaasada afkooda ka baxayso, wax sanbaysa afkooda ka baxayn. Waxaas naloma qaban karo, waa Daarood lama oran karo. Qolo walbana way leedahay wax wasakhoo sidaas oo kalaa. Marka annagu waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, ajashiisu way dhammaatay, marxuum weeye, isma difaaci karo. Qof xayiya baa lala xisaabtamaa, laakiin qof aakhira jooga, annaguna adduunka joogto, la xisaabtami mayno. Muxuu ahaa, xisaabtiisi way xirantay, ajashiisii way dhammaatay, Ilaahay iyo isagay u taallaa wixii galay, janno iyo naarna Ilaahay baa haye mooyaane qof bini aadana ma hayo. Marka apologize baan ka bixinanaa iyo weliba raaligelin, muxuu ahaa, ninkaa dhintay. Muxuu ahaa, Daaroodna yaa lagu soo qabin qaaqlayaasha weeyaan, muxuu ahaa, shilimaada ku raadinaya TikToka inay wax ka helaan ku raadinaya weeye. Maxay ahayd toy? Marka waxaan dhaqan lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, Daarood looma soo qaban karo, totally looma soo qaban karo. Waa dadka wanaagsan ee dunta wanaagsan ee diinta leh ee iimaanka leh ee og iyaga laftigooda maalin inuu wiishku ku yeerayo waxaas iyo wax lamida toona kuma hadlaana iyo wax u dhow toona. Qof dhintayna muxuu ahaa ma xagxagtaan. Hadda inagu shalayto maalmo dhan baynu afka gacanta ku hayno ka hadlaynay qabuurihii Xamar la qufay oo sanooyin fara badan ku aasnaa, oon lahayn qabuuraha la fartay yaabasanayn, aan qaylinayna oon xaquuqahaan dadkaa dhintay u doodayn. Kan hadda marka nin mayda oo weli la aasin caayaya, muxuu kaa ka duwan yahay? Waxba kama duwanaa. Waa inaan macnaha wuxuu ka duwan yahay male. Marka waxa war Ilaahay ka baqa oo taqullaahi. Waxyaaba waxaa jira hadda Soomaali islaynaysa, hadda qoladii kalena way koobiyeen. Horta qoladan annaga hartigaa baa waxaan bilownay weliba erayo cusub keena, waxay yidhahdeen waa cibaadaysanayna dagaalkii muxuu ahaa meeshii la oran jiray, iyagoo jihaad ula jeeda. Kuwii kalena waxay bilaabeen waa cibaadaysaneen. Bal fiiri hadda meeshaas, dagaalku waa dagaal qabiil, waa dagaal sokeeye. Cibaadadu xaggay taalla? Waa meel naar, muxuu ahaa, naar la wada shaqaysanayo wey. Marka.
Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeyaan intaas leedahay qofkaa kale kaasoo horjeeda ku xume. Adigu bal horta ogow inaad dhimanaysido oo muxuu ahaa malaagi garbahaaga saaranta wax lagaa qoray. Taas halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa soo haray ninkii la oran jiray Xamsi. Xamsi dee waa fursad maran oo wax lagu shubo waayo, wixii lagu shubo meesha keenaa. Waxa weeyaan waa hadlayey, laakiin hadduu hadlayey ciddii ka hoos qaadi lahayd baa loo 14-ka iyo 100-ka aqaanaa buu yidhi, yaa ka akhrisanaysaan? Hadduu hadlo iyo hadduusan hadlinba waa tanag maran waaye. Marka wixiisu ka soo qaad male. Adigo waxa weeyaan haddaad iska qayliso, adaa iska hadlay mooyaane, ciddii ku dhagaysan lahayd, ciddii amaamiirtaada fulin lahayd, ciddii hadalkaaga falanqayn lahayd, aniga waqti ku dhumin maayo. Isagana halkaasaa lahayd. Waxaa soo haray Fiqi. Fiqi waxa weeyaan diblomaasi, waa niman diblomaasiyadda waxba ka ogey, wax uu kala ogyahay safaaradaha ma kala yaqaano,